Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay isbuuca kalluumaysiga oo ah mid oo sanadla ah, si loogu wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed oo leh aqoon-yahan, ganacsato kalluumaysi, kalluumaysato iyo wasaaraddaba dhammaantood. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku soo qaato laba qodob oo aad muhiim u ah, kuwaas oo runtii khuseeya wax soo saarka, horumarinta, maareynta kalluumaysiga. Anigoo ah Maxamed Xuseen Mooge, kabtan maraakiibta kalluumaysiga, wax ku bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ka soo shaqeeyay muddo aad u dheer dhinaca kalluumaysiga, culunta badda iyo kalluumaysiga. Runtii waxaan qaybta koowaad kaga hadlayaa laba tiir oo aad muhiim uga ah horumarinta kalluumaysiga iyo maareyntiisaba. Qodobka koowaad oo ah sidaa u jeediin, halkan waxaa fadhiya dooman aad iyo aad u tiro badan. Doomankan ma aha kaliya inay fadhiyaan halkan oo xeebta magaalada Muqdisho ah, ama haddii aan la heeday xeebaha kale oo magaalooyinka waaweyn iyo dhammaan haddii aan lahaayeen xeebaha kale oo dalka. Marka sidee wax looga qaban karaa doomanka halka fadhiya? Labo, sidee loo samayn karaa barnaamij oo waxtar weyn u leh waxbarashada dalka, gaar ahaan si loo soo saaro aqoon-yahano oo ku xidheer culunta badda iyo kalluumaysiga? Marka haddaan ka bilaabo doomankan halkan aad u jeediin oo fadhiya, sidee loo badbaadin lahaa ama ay shaqo u geli lahaayeen? Runtii waxaan hayaa mashruuc oo ah in oo la helo markab qaboojiye ah oo qaboojintiisa leh, keedintiisa leh, oo maxaan ku yidhahdaa leh haamo waaweyn oo shidaalka ugu qaadanayo leh, meelihii ugu keedinayo kalluunka leh, waxyaabahaas oo dhan, iyo gaar ahaan farsamo yaqaano oo dhinaca dayactirka matoorada iyo doomanka ah. Runtii markabkaasi wuxuu doomanka ay kalluumaysada guurguuraysa hadba meel u raacayaa, wuxuu raacayaa hadba meeshii kalluumaysiga oo jiro ayuu raacayaa. Wuxuu wax weyn ka qabanayaa kalluunka ay soo qabtaan in uusan hallaabin, in oo ay la gaarsiiyo magaalada haddii aan leeday ama dibadda loo dhoofiyo. Kalluunkii lasoo qabtay waa laga iibsanayaa kalluumaysatada, kadibna waa la keedinayaa, waa la qaboojinaya, waa la keedinayaa, waxaana loo soo qaadayaa magaalooyinka. Marka taas waxay ka hortegaysaa runtii waxyaabo badan oo hadda oo horumar oo laga sameeyey way jiraan, haddii dekado yaryar ahaan lahaayeen, haddii qaboojiyaal ahaan lahaayeen oo mashruucan Badmaal. Balse runtii mashruucan wuxuu wax weyn ka tarayaa dhinaca kaabayaashii oo transportationka. Waxaa la dhahay haddii aad maanta qaboojiye aad ka samaysid Ceel Dheer ama aad Dheer aad ka samaysid, soo qaadis ayaa u baahan tahay. Waddadii waa aragteen sida xaalkeeda soo yahay kule. Taas qaybtaas waaye in la helo markabkaasi oo sidaas ah in la helo. Laba, in qodobka tiirka kale wuxuu yahay oo aqoonta badda. In waxaan u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka buluugga in la sameeyo Somali Fishery Institute wax loo yaqaano, ama macadka culunta badda iyo kalluumaysiga in la sameeyo, kaas oo wax weyn ka taraya kaadirkii badda, gaar ahaan kaadirkii doomankan ama kuwo kaloo ka waaweyn badda gelin lahaa ama ay ka shaqayn lahaayeen ay shuruucdii badda oo horumarinta iyo maareynta aheeday fulinteeda ka shaqaynayaan. Marka waxaan rajaynayaa taasna inay wax weyn ka qabsoomi doonto. Mahadsanidin.